Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa aan Ilaahay u barino inuu Ilaahay isagaa qaboojin karee, Ilaahay qaboojiyo madar khayr qaba uu Ilaahay ku dul shubo. Hadday roob helaan dadkaasi waa qaboobayaan. Waxaa ugu daran oonkiibaa ugu daran, warihiioo qalalay, biyihiioo isbedelay, meel biyo iska bedeleen, baadkiina waad garan kartaan. Waxaan leeyahay ugu horeyn Ilaahay subxaana qaadir inuu na siiyo madar khayr qaba. Tan labaad waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha ka shaqeeya samafalka in ay gurmad la gaaraan gobolkaas guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Safaradii ugu dambeeyey ee gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra'iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaaga kusoo arag, waxna ka qabo. Waddooyinkii ee ku lahaa gobolku waa go-an yihiin, isku socodkii dadkii waa go-an yahay, dadkii ma socon karaan, waa soo barakaceen, Baar Dheere qaar yimaadeen, waxaana wax ay aada u tageyna ma laha. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, waa gobolka madaxweynaha ra'iisul wasaare u haydeen. Gobollada Soomaaliya waa tagteen, halkaa tagaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu ha is cafiso, Ilaahayna madar khayr qaba hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Injineer Cabdallah.